Xilli lagu guda jiro 25-kii cisho ee guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen in la joojin doono qaadka ganacsigiisa, ayaa ciidamada booliska gobolka Saraar waxay muddooyinkii u dambeeyey bay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaasay kula dagaalamayaan qaad si kootarbaana loo doonayo in loo soo geliyo deegaamada gobolka Saraar iyo sidoo kale ka lagu dhex iibinayo guud ahaanba deegaamada gobolkani ka kooban yahay. Mar kale ayaa maanta ciidamada booliska gobolka Saraar waxay soo bandhigeen qaad ay sheegeen in lagu iibinayay qaar ka mid a kabadhada qaadka lagu iibiyo gudaha magaalada Caynaba, waxaana qaad kale ay hor keeneen maxkamadda gobolka Saraar ay maxkamaddu ku xukuntay in la gubo, iyadoo sidoo kalena xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii qaadkaasi lagu soo qabtay. Waxaana arrintaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali iyo Cabdixakiin Casiir Yuusuf oo ka socday ciidamada booliska gobolka Saraar.
Anagu haddii aanu nahay bileyska qaybta booliska gobolka Saraar, waxaan maxkamadda gob degma Saraar Caynaba hor keennay saddex eedaysane iyo 6 kiilo oo qaad jebis ah oo aanu ka soo qabannay magaalada dhexdeeda meel fagaara ah, iyagoo la fadhiyo ku iibinaya dhul shaaraca. Maxkamadda xukunay ku riday qaadkii waa ka halkaa ku gubanaya jebiskaha. Eedaysanayaashiina xukun bay ku riday. Waanu ku qanacnay xukunkii ay ku riday maxkamaddu. Qaadkiina annaga halkaa hortiina ku gubayna ad aragtaan. Cid kasta oo arrintaa ku dhaqaaqdana waxaan u sheegaynaa inaanu sidaa iyagana u soo qaban doono iyo qaadkoodaba, loolana wareegi doono wixii agab ahe ama hanti ay wateen.
Maanta oo ay tahay bishii 6, waxaa maxkamadda gobol degmo Saraar xukuntay saddex eedaysane oo ay ku caddaatay inay soo iyagoo haysta qaad 6 kiilo ah. Maanta halka waxaanu ku gubdanaa maxkamadda horteeda 6dii kiilo oo ay maxkamaddu amartay in la gubo. Waxaanu halkan mahad gaar ugu celinaynaa taliska qaybta booliska gobolka Saraar oo runtii howl fiican ka qabtay gobolkan ilaa iyo muddadii amarkan ay bixisay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqan ee ummadda adduunka aada uga qayliyeen, gaar ahaana Somaliland la doonaya in looga hortago ee laga mamnuucay qaadkan. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaa maxkamadda gobolka oo iyaduna xukuntay kadib markaanu cadeymo buuxa hor kurnay saddexdii eedeysanaba. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.